بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة الخير. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh ina waafajiyey farad faraa'ishiisa ka mid ah inaynu masjidka jamaacatan ku tukanno. Intaan haleelina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo khayrkao dhan, albaabadiisna Allah inoo furo, shar dhammaantiin Allah inaga xijaabo. Kulanku wuxuu u guntan yahay su'aale iyo jawaabo oo imaamka meesha waraaqa la fadhiya, laakiin intaan waraaqaha imaamka la gaadhin baraarujin yar oon ka daraynay insha Allahu tacaala baynu ka hormarinaynaa. Baraarujintu laba qodob baan rabaa inaan ku soo koobo. Khatarta ay dunuubtu iyo macaasidu leeyihiin ay aadamaha u geystaan iyo dhibaatada ay keento in la dhalyasado ama la fududaysto Ilaahay nicmadiisa iyo galladuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu galay. Waxaad og tihiin Ilaahay makhluuqaad badan buu abuuray subxaanahu wa tacaala. In badanoo makhluuqaadka ka midana waa karaameeyey. Qaybaha si gooni ah loo maamuusay waxaa ka mid ah aadamaha, bini aadamka iyo basharka. Walaqad karamnaa bani aadama baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay. Takriimka iyo maamuuska iyo qiimaynta la qiimeeyey aadamaha la iskama maagana, macnuu ku dhisan yahay, nuxur iyo macnaa la tooganaya. Ujeeddada keentay in lagu karaameeyo, lagu maamuuso, haddii aad ka soko dhacdo ama wixii lagugu talagalay aad la iman weydo, makhluuqaadka ka u liitaad noqonaysa. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamim hada. Aadamuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo wuxuu siiyey caqli la yidhaahdo. Waxyaabaha ugu qiimo badan ee caqli qabtana waxaa weeye in la kala garto samaha iyo xumaha. Shayga san inaad garatood ku aaddo, ka xunna inaad garatood ka baydho, sidaana aad muddada yartee Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu talagalay ee dunida aad joogto aad ku dhammaysato. Qolofkaadan weyn, muuqaalkaada, shakligaada, midabkaada qiimo ma laha. Fa anta biاlruuxi laa biljismi insaanu. Waxaad dad ku tahay, bani aadam ku tahay, ruuxda iyo macnaha kugu duuban qalbigaada. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Dogobyo waaweyn oo la tirtiirshay la mid yihiin aad mooddaa. Makhluuqaadka qaybaha inaga fedha waaweyn oo inaga jurmi weyn, maroodi baad aragteen intuu leegyahay, geriga waad aragteen, baashan wiisha la yidhaahdee waxiidal qarnigu carabtu ay yidhahdaan waa aragteen. Makhluuqaad badan baa inaga awood badan, laakiin waxaynu makhluuqaadka badankii dheerrahay waxaa weeye, waxaan malaa'igtii intii la halmaasha aan ahayn, caqli buu Ilaahayna siiyey. Waa nicmo weyn. Nicmadaa in laga shukriyo ayay u baahan tahay. Caqliguna waxaa lagu kala gartaa shayga san iyo shayga xun. Waa muhiimaadkiisa qaybta u qiimo badan. Haddaad xumaha garan weydo, waxaa imanaya shaygii Ilaahay agtiisa ku karaamaysnaa ee Ilaahay meeqaan iyo darajo u yeelay ee laga caaganaa ee qiimaha badnaa inaad quudhsatood fududaysato, ilaa basharka qaarkii ay ku dhiiradeen inay ambiyadii laayaan, rusushii loo soo diray ay laayaan. Markuu qalbigu dhinto oo caqligu dhinto, kala garan maayo maxaa san iyo maxaa xun. Mar haddaad kala garan weydo wixii samaa iyo wixii xumaa, waxaad noqonaysaa bahal, dugaag, dameer iska daaqaya oon kala aqoonin nabi iyo Namruud, rasuul iyo ardaal aan kala aqoonin. Maxaa la ceesaa, maxaa laga xishoodaa?
Maxaa laga sarrigtaa, maxaa kuga habboon kala garan maysid. Waad garanaysaan xadiidkii Xudayfa bn Limaan fi saxiix, daana khaldamin: tucradu alfitanu cala alquluubi cuudan cuudan kalxasiiri, faayu qalbin ushribaha nukitat fiihi nuktatun sawda, waayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa, xataa tasira alquluubu calaa qalbayn, qalbi abyad kaasafaa iyo qalbi aswad murbaadan kalkuusi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ila maa ushriba min hawaah. Waxaa keenaya qalbigu inuu dhinto oo samaha iyo xumaha uu kala garan waayo waa macaasidii dunuubta. Macaasida iyo dunuubta waxay keenaysaa inaad kala garan weydo shirki iyo tawxiid, inaad kala garan weydo run iyo been, inaad kala garan weydo khaa'in iyo nin aaminah, inaad kala garan weydo rasuul iyo ardaal, inaad kala garan weydo munaafiq iyo mu'min, inay kuu sinaadaan masjid iyo kaniisad, gaal iyo muslim, wax walba waa isku kaa mid. Maxaa yeele maxaa ku dhintay? Mashiinkii kala garanayay dahabka iyo digada. Qolyahan dahabka baadha maxay wataan? Mashiinay ku kala gartaan carrada iyo dhagaxa caadiga iyo mid ay ku gartaan dahabka ay ku soocaan bay haystaan. Mashiinkii wax kala soocaya mar hadduu ku dhinto, waxaa weeye wax walba agtaadu waa ka furan yahay. Qalbigaas marka waa in la ilaaliyo. Aafadaa waxaa keena macaasida. Nabigu waxaa laga wari alayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina alcabda idaa akhta'a khatii'atan nukitat fii qalbihi nuktatun sawda. Addoonku hadduu dembi ku dhaco, qalbigiisa waxaa ku dhibicda dhibic madow, bar madow. Fain huwa nazaca wastakfara wataaba suqila qalbuhu minha. Addoonkii markuu dembiga ku dhaco, bashar baa le, waa la khaldamayaa, ma khaldamo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii addoonku isgarto, dib u noqdo, Ilaahay u toobadkeeno, uu istikfaarsado, Alla u noqdo, barti madoobayd waa laga tirtiraya, waa laga xoqi qalbigiisa. Qalbigii fayoobidii iyo caddiinkii iyo dareenkii baa u soo laabanaya. Hadduu mar labaad ku noqdo, haddana dhibic kale, isagoon ka toobadkeenin buu dembi laba saddexaad sameeyey, dhibic kale. Idan qalbiga waa madoobaanaya ilaa xataa tacluwa calaa qalbihi. Madowgii baa qalbigo dhan iya hadhaynaya. Fii jaamici Tirmidi garanaysaan, wadalika kama qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa hadheeyey oo madoobeeyey oo daamureeyey oo dhuxuleeyey qalbigoodii dunuubtii xumaay ay kasbanayeen, ay samaynayeen. Qalbiga waa inaad ilaalisaan, dunuubtan waa in la iska ilaaliyo, macaasida waa in la iska ilaaliyo, aad iyo aad waa in loo taxadaro. Xudayfa la yidhi: qalbigaas sheegtay ka warran? Xataa yakuuna qalbuhu calaa lowni shaati al, wuxuu yidhi, bardaa'i. Qalbigiisu wuxuu noqonayaa buu yidhi sida neefka adhiga ee bacad kale, madowgii markuu isgalo cadiinku, neefka bacaacirta la samayda idahu ay ku badan yahay, neefkaasoo kale noqonaya qalbigiisa. Waa intaad weliba wax kaga dhaqan yahay waaga dambe, xataa yaswadda qalbuhu fii riwaaya, qalbigoo dhan baa madoobaanaya. Kaa marka waa dugaag, wuu bahaloobay, wuxuu ceesaya ma jiraan. Waxaasoo dhiba waxaa keena dunuubta, macaasida. Dalabatulcilmiga, duqayda, dhallinyarada, waayeelka, nin walbo bini aadanoo muslima waxaa la doonayaa inuu iska ilaaliyo macaasida. Baryaan waa la fududaystay baashi. Ninka hadda Soomaaliya inooga yimaada markuu wax yar in la joogo innagoo kalu noqonaya, laakiin maalmaha hore Islii iyo haweenkeeda iyo gabdhahan aan asturayn iyo xiiranta iyo waxaanoo dhan buu la yaabahayaa. Suusaa u leeyahay buu geedaha dardiri oo baabuurta ku dhici oo dhiqadu jiidhi. Waaga dambe maxay la noqon? Idinkoo kale ama anigoo kale yaanan iska keen reebayni, danba kama lihin aafo. Waxaa laga yaabaa nuqto dareenkaa ku saabsanayd baa ina dantay, dhimbil baa bakhtiday.
Hal guluba inoo darro ifayey oo hawshaa lagu arkayay baa baktidoo la damiyey. Maxaa damiyey? Cawraadkii badnaa ishu ku dhacaysay ee laga sarriganaynin, in layska dhowraynin baa damisay. Qalbiguna waa jahoorad Ilaahayna siiyey, nuur baa ku jira, xumaha samaha lagu kala gartaa, dunuubta laga ilaaliyo. Isagoo meeshaasuu fadhiyaa, nimanna maskaxduu fadhiyaa bay yidhaahdeen, hawl intaa lama ee ilaalada uu dirsadee dhagaha ah, sanka, afka, indhaha, kuwaasa isaga aafeeya, kuwa ha la ilaaliyo. Mashiinka marka lagugu rakibo fiilooyin yar buu leeyahay oo lagugu dhajin, fiilooyinkaasa wax lagu arkaa oo wax soo gudbiya. Qalbiga fiilooyinkiisu maxay yihiin? Anteenooyinka u taagan waa dhagaha, indhaha, afka, sankan waxbaa laga wariyaa, asna imtixaan kale weeye. Gacmahan, lugaha, waxaasoo dhan baa isaga aafaynaya. Lugta waa in socodka xumaha laga ilaaliyo, gacantaadu waa inaad ilaashato, araggaadu waa inaad laabto, dhagahaada waxaan khayr ahayn waa inaadan ku dhagaysan, aadan ku maqal. Idan qalbigaasi ha la ilaaliyo, nicmadiisana ha la garto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixuu ku tilmaamay qalbigu markuu madoobaado wuxuu noqonayaa laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Shay wanaagsanna waa wanaagsan yahay, waa sax odhan maayo, mid xunna waa xun yahay dhihi maayo. Hadda waad maqlaysaan, waa dhoweyd nin carbeed oday oo doctor professora wuxuu yidhi Ilaahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax lagu hadli kara ma aha, laakiin waa in la idiin sheego saad u dareentaan aadamuhu qalbigiisu markuu dhinto meeshuu gaadhayo. Wuxuu idhi Ilaahay Nabi Maxamed rumaysnaa ummadda ugu yeedhayey waxaa ka wanaagsanaa kii Abujahal iyo Quraysh ugu yeedhaysay. Maxaa jiraa la yidhi? Wuxuu idhi Ilaahayga Quraysh dadka ugu yeedhaysay ilaah wuxuu ahaa dimuqraati ah oo oggol inay ilaahyo kale la noolaadaan, laakiin Ilaahay Nabi Maxamed ummadda ugu yeedhay wuxuu ahaa ilaahay diktaatoroo keligii mayo cid kalaan oggolayn. Bal ka warrama aadamahaas, brofesor carbeedoo bele ka dhacday weeye. Halkaasuu aadamuhu maraya, qalbigiisi baa dhintay. Waxaan dimuqraadiya ka ahayn oo uu fahmayo Nabi muxuu uhi ilaa maa ushriba min hawaahu kalcuudi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaahu. Waxaa weye nimay meelu cadday, maxay dhaheen Soomaali, meelu ka madow. Nin gabadha la soo baxay la yidhi warnaag foolxun baad la soo baxday, waa ku sidee? U dhankan ka taagnaya, bal ka soo istaaga buuri oo saa u fiiriya, xaggun baad ka fiirinaysaane. Ninkaa qalbigiisa waxaa galay keliya wax la yidhaahdo gaalnimo jacayl, dimuqraadiya jacayl, waxaan ma arkaayo ilaa uu fantay khaaliqa rabu samaawaati waalard. Marka maxaad ka sheegi haddii Ilaahay fanashadii maxaad ka sheegaysaa baan u jeedaa rusul iyo ambiya la laayo. Qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu in kuntum muminiin. Iska badaaba, Ilaahaygi khaaliqa ee aadamaha abuuray baa la haystaa oo la aflagaadayni oo lagu xadgudbi oo lagu dhaakadhaakoon oo lagu kaftam oo lagu markaasi lagu hasaawaya. Waa qalbi dhintay warkii. Xudayfa waxaa la yidhi qalbigu inuu dhintay seen ku ogaan karaa? Xun baa madoobaaday iyo mid baa caddaaday baad ugu haysaaye, bal tusaale aan ku garannay inuu dhintay qalbigii ka noo sheeg. Ninkii doonaya buu inuu ogaado qalbigiisu inuu dhintay inuu nool yahay, ha fiiriya wax hadda ka hor aad dhibsan jirtay inaad dhibsanaysiin kala maanta fiiri. Hadda ka hor waxaad dhibsan jirto, diinxumo oga carari jirto, xaaraan agtada ka ahood ka boodaysay oo hadda caadi kuu noqday ma aragtay? Haa buu idhi. Idan qalbigaada kuma hayuu idhi, waa dhintay. Nin walba dib ha soo fiiriyo waxyaabuu horaan ka sarriigan jiray oo uu dhibsan jiray oo la xumaa oo la qallibnaa oo la foolxumaa ayaa maanta wuxuu leeyahay ama shay caadi ama wuu ku xaragoodaaba. Soomaali waxay dhaheen deriskaa marka hore ku diin, marka dambena ku dayo, marka saddexaadna kaba dar. Deriska xun marka hore waad ku diimi, yacni la yaab. Diimiddu waa iska laajo reer galbeed baan u malaynayaa. Yacni ku diin waa maxay? Waa la yaab, ruux waad la yaabi. Wiilka yaree Soomaaliyeed laga keenay miyiga ama meel fiican, tuulo fiican ka yimid, isagoo timo qumaan watuu iman haya, kuwan qoorta didiiran buu marka hore la yaabi.
War waxaan maxay ahaayeen? Bini aadam baa mafoodley loo heraaray baa maxay soo ugu hayo? Maalmo kadib muxuu samayn? Wuu yar dhoweyn timihiibuu, qaybna yar gaabin, qaybna dayni. Marka dambena si ayaga ka daran buu samaynba. Asagaabaa lala yaabahayaa, ila nin miyi hadda ka yimid oo magaale iska yeela dadka ugu daran, soo ma taqaanaan? Wuxuu idhi, haddaad doonayso fitnada inay ku asiibtay in kale inaad kala ogaato, wixii shalay munkar iyo kula ahaa xaaraan iyo xaqdarro, maanta inaad qoonsanaysood ka diiraysa iyo in kale kale hubso. Shay shalay kula bannaanaa maanta hadduu xaaraam kula noqdo, adoon wax daliila isbedelin, aragta sharcigoo soo kordhay ma laha, daliil soo kordhay ma jiro, maxaa ku asiibay? Fitnat alquluub. Wa iyaakum watalawuna fi ddiin buu marka dambe yidhi Xudayfa. Isrorogga iyo burdhaqlaysiga diinta iska ilaaliya. Hal meel ood xaq u aragto ku soco, sidii maskiyaan loo daaqin buuri. Hadda kahor baa idinka sheekeeyey. Maso maxaa la yidhi? Masow maxaad saa ugu socotaa? Maa toos u baxdid? Saa maxaad u tiraada markaad socoto? Wuxuu yidhi, waxaan leeyahay waxba ku dhaafin, xagga wix jira afka la hel, wix xagga jira afka la hel, marka waxba yuusan ku dhaafin baan isleeyahay. Dad Soomaalin baa hadal kula baxaysa. Ibraahim Annakhaci wuxuu uhi, kaanuu yakrahuuna atalawuna fi ddiin wayarawnahu shakan fi lquluub. Asxaabu rasuuli illah aw asxaabu Cabdillahi bn Mascuud alkibaar waxay dhibsan jireen isbeddelka diineed, waxaynu u arki jireen shaki qalbigaada ku jira inuu yahay. Marka horeba iimaankaad sheeganaysay iyo mabaadi'aad ummadda ugu yeedhaysay yaan tabar badnayn. Nin baad arkaysaa 20 sano tawxiidka sharxay oo manaabirta garaacay oo labadaa qowl abuur ka sii daynaya. Waaga dambe aad maqlaysaa hee dowlad murtada ah iyo meel tuula ah gobernatoore oga yahay, baarlamaankii buu ku biiraad maqli, maxkamad daaquutuu fadhiyaa baad maqlaysa, reebel baa baarlamaan u doortay waa tagaa lagu leeyahay. Oo soo adiga aayadaha nafta nagaga qaaday 20 sano ka hore beerka naga xanshiriyey. Waxaasoo dhan burdhaglaysi iyo danaysi buu iska ahaa. Wayarawnahu shakan fi lquluub, waa shaki qalbiga ku jiruu ahaa. Yaqiinba Xasan Albasri baa la yidhi, ma huwa aliimaan? Wuxuu yidhi, alsabr. Wama huwa alyaqiin? Athabaatu fi diin illaahi buu. Yaqiin maxay tahay? Waa diinkood ku sugnaato. Wuxuu ku fasirayaa muraadifkii ama laasimkii buu ku fasirayaa. Maxaa yeele markaad shayga si dhaba u rumaysan tahay waad ku adkaysan wax walboo dhaca. Dagaalkii dhex maray Sayidina Caliy iyo reer Shaam yaa maalin caalsaaraha laga qaatay reer Xijaaz iyo reer Madiino. Nimanka reer Shaam intay soo urursadeen baa hilfaha loo qaaday. Camaar ibnu Yaasir oo dagaalamayo Cali buu la socday iyo wuxuu arkay niman badan oo lala kacay asaga iyo ciidankiisa oo dhan boo meel loo sii wado. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa Yaman cidhifka hadday caydhsadaan inaan xaq ku taaganahay baan ogahay, iyaguna ay baatil ku taagan yihiin. Soomaalidu warkeedu waa maxay? Yaqiinteedu waa intuu gacan sarreeyo ninka Soomaaliga yaqiintiisu. Ilaahay baa faxan. Goormay shaqaysaa ninka Soomaaliga? Intuu gacanta wax ku haya dhaha, maxaad u aaminsantihiin? Waa khayr, Ilaahay baa sakhiiri, waa khayr. Howlahaas goormay socdaan? Inta jeebkiisu qoyan yahay. Jeebku hadduu madho warkuu isbeddelahayaa. Ilaahay baa qadaray buu leeyahay. Mar walba waa inaad tahay Ilaahay baa faxan, waa khayr. Yacni yaqiintu isma beddesho. Buraglaysigu iyo golmeelka mayrcashadu waa shaki ku jira qalbigaada, habaadkaada, yaqiintaada yar. Kelimadaasi waxaa weeye qalbiga ha la ilaaliyo, ha la dhowro, macaasida ha laga ilaaliyo, saan dameero iyo doofaar ha loo noqonin, oo dad iyo dunya is iskugu khaldamin, oo awliya ardaa la iskugu khaldamin, oo alliya uunkiisa aan la iskugu labin. Qalbiga ha laga ilaaliyo macaasida iyo dunuubta. Nabigu waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam: arbacun idaa kunna fiika fala calayka maa faataka min addunya, xifdu amaanatin wa sidqu xadiiin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fi tucma. Afar xaala haddii lagaa helo, adduunya dhibkeedu muxuu kugu hayaa? Nabi wuxuu uhi, afar xaala haddii lagaa helo, adduunya wixii ku dhaafee khayr kalaa culays kuguma hayo. Afartana buuxinoo dhammaystiri, afartana adduunya ku dhan ah oo aakhara ku dhan ah oo wax walba ku oosha.
Iyada haddii lagaa helo wixii ku dhaafay adduunyaha waa laga samri karaa. Midda koobaad, xifdu amaana, wuxuu Ilaahay kugu ammaansaday oo diintaada oo caqiidadaada oo cibaadadaada oo waajibaadkaada oo mas'uuliyaadku Rabbi ku sarood ilaaliso, dhowrto. Xuquuqda iyo ammaanaadka aadamaha kuu dhiibtayna aad iska dhowrto. Hadda waaba isku dhammaatay middaa iyadu. Tii bini aadamku ayadu iska daa, tii Allah wax yar ka sii waswas leeyahay. Halkaadaad u dhaqaaqo suuqyaha aad tagto ood Soomaaliya dhex qaado, nimaad aaminto inaad hesho way adag tahay ama maba helaysidba. Waa dhoweyd baa nin xoogu shilmaa ii keenay, wuxuu uhi: "Sheekhu, ii xaji." Xadhan uma xajin karee, waan inaan ku kala tagaa laga yaabaaye, hebel u dhiiba. Ninaan marka anuu tuhmahayay 30 sanoon aqaanay inuu nin aad u qiimo badan yahay, asagaaba la iska soo galay buuri. War maxaa sidee? Waa dhoweyd buu kan sameey, kan sameey, kan sameey, ree hebel soo garmaysaa in hebel buu sidaa u galay. Ammaanadii aadamuhu hadda ma aha sheeka, hadda waa xaq dhab weeye. Hadda haddaanan ka baqayn, waxaad tiri: "Xasanow, dadkaad magac dhowdaaye magaca daabaad ijraadeen." Waan iska daynaya, laakiin waa xaqiiqo jirta. Waagi hore culummada lagu carari jiray, hadda shilimada iyo wixii la dhiibaya, hadda ayagaa eedda ka taagan. Wadaaddo warkooda waad ogtihiin. War gaalkii baan u yeedhi, xeryihi qaxootiga ka dhacday waagii Soomaaliya, gaalkii baan u yeedhiye wadaadka ka sii alila raashinka, gaarhka caddaankaa baan u yeedhiye intuu wadaadku baasha kala tuurin. Wadaad raashin miisahaye oo bakhaar ka shaqaynaya, qaxootiga raashin ka qaadanhaye baa xoogu wax isdabamarin lagu arkay. Gaalka caddaankaa raashinka keenay baa lagu dacweynaya. Islaanta waxay tihi: "Gaalkii baan u yeedhiye ninkan oo wadaadkii raashin ka sii ilaali." Yacni wax laysu dhaafay ma jiro, meel inoo caymata ma jirto. Xifdu ammaana, wuxuu Alla kugu ammaansaday oo adiga naftaada iyo mas'uuliyaad kale Ilaahay aadamaha kuu saaray. Carruur baad mas'uul ka tahay, haween baad mas'uul ka tahay, ammaanaad kalaad haysaa. Ammaanadu way fara badan tahay, mid khaas iyo mid caamaba. Waa qodob. Intaan ninkii laga hela maxaa ka maqan? Ina caradna amaanaati way cala asamaawaati walard. Idan ammaanadood ilaalis, xifdu ammaanatin waa la barkow. Wa sidqu xadiiin, eraygoo run laga sheego. Beentu hadda maxay noqotay? Ree magaalnimo. Hebel baa waxay weydiyo saasa oo ree baadiya taad leedahay, maad saa u dhihi weydo? Waxaad u sheegaysaa been aan shuqul lagu lahayn. Ninka runta taabta waxaa leeyahay waa maxay? Waa cala alfitra, waa hadduu soo rucleeyey, weli waa ahay asa iska sug, isagaa si fiican u dabaalan doona. Khaa'inka beenalaha bayzaani iyo ree magaal baa loo yaqaanaa iyo xariif. Waa nin raga diric weeye, xubinkiisa la cuni maayo, cadkiisu dhulka dhici mayaa lagu leeyahay. Sidqu xadiid waa hore ku daysay. Eray in run laga sheego waa hore ku daay, waa naadir. Sidaan u kala been badannahay, u kala been yarnahay baa hadda miisaanku maraya. Maba aha ayaa runlow ah. Nin walba meeshuu biyuhu u joogaan unbaa la eegi hadda. Ilaahay hana asturo. Sidqu xadiiin wa xusnu khaliiqatin, dabeeca wanaag. Haddaad ammaanada ilaaliso, wixii eray iyo hadalna aad runta ka sheegto, dabeeca wanaagna lagaa helo, xusnu khaliiqa. Xusnu khaliiqa, dabeeca wanaag waa taqaanaa. Culummadu way khulaasaynimo meel buu ku dhuftay, waa weji furan iyo dadka waxaad tari kartoo tarto iyo dhibkaadood xaslato. Waa intaa dabeecada wanaagsan, waa intaa. Aadamaha iyo bini aadamka iyo muslimiinta wixii aad tari kartee wanaaga tar, af iyo aadinba, dhibkaadana ka xaslo, wejigana u fur. Talaaqat lwajh, intaas way xusnu khaliiqa marka la soo ururiyo: badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqat lwajh. Intaasay culummadu ku ururiyeen dabeeca wanaag. Intaa haddii yaa laga helaa ninka wuxuu heli karan ummadda aan ka xasdaynin, dhibkiisana ka ilaashaday, wejigana u furfura, idinku soo hela. Waabaad fadhidaane, intaad ummadda dhex qaataan ka keena, anugu waa ka waaye. Wa xusnu khaliiqatin, maxaa ii dhiman? Wa cifatun fii tucma, iyo waxaad quudanood iska ilaaliso, xalaal un quudato, dhowrsanaan xagga hunguriga, xagga dhuuniga ah. Hadda nin walba uun siduu uun xoogow badar ama biila ku helaa unbaa laga tashadaa mooyeene.
Ma xalaal baa, ma xaaraan baa, laysma weydiiyo. Ninka hawshaa ku mashquulo, war shayga ma bannaan yahay wadaadow, bal u kaadi, war hebel waan iska fiirino, waxaa le adugu waaba dambaysaniyo. War meeshan waxaa loo baahan yahay in kilooyinka wax layskaga bixiyo, meeshan shaqay u baahan tahay, Nairobi shaqay rabtaa, haddii kale ninka kukuyo guriga labaas haysaan. Yacni wa cifatun, dhowrsanaan, fii tucma. Nabigu wax kale ma sheegin, muxuu u sheegay? Howlihii jidiinka waa meesha ugu daran asaasiga. Biyuhu waa iska tabac, dharkiiyo waxaas waa iska tabac. Dhuunigaadi iyo wixii jidiinka marayay hadduu aad xalaal ka dhigto, wax kalena waad hagaajin. Sidaa darteed ba Sufyaan Athawri wuxuu yidhi raxmat ullaahi tacaala calayhi: laa astashhidu saaxiiba ciyaal buuri, anoo qaadi oo gar ku jira haddii la ii keeno makhraatiyaal, anaa garta iskale la doodo, muddaci muddaca calayhim, yaa markhaati ku ah? 10 nin oo saaxiib ciyaal hadduu keeno, markhaatidooda qaban maayo buuri. Maxaad u qabanayn? Saaxiib ciyaal gob ma aha. Saaxiib ciyaal faqiira oon tabar gacanta wax ku haynin, gobonnimo waa isdaayeen, ilaa man raxima rabbuhu. Markuu u yar yahay, markuu dayn qaadanayo, been daldali. Islaanta xalay ma seexanin, kii yara xalay waa manqaday, carruur dab looma shidin, anuguna shalay baaba iigu dambaysa inaan luuntaba. 10,000 oon isbuuc ku keena keen, isbuuc maxay isu bedeli? 10 sano. Saxaabi ciyaal faqiira ceebtiisa alla ma asturin xilligan hadda aynu joogno. Hadduu salafkii qarniga labaad ay leeyihiin ma gelahayo makhraati, maxaad hadda mooddaa 1300 oo sano kadib? Howlaha cuntada iyo raashiinka iyo waxaad baadeed qaadanayso aad la iskaga firiyo, xalaasha la miirto waa naadir, way adag tahay, aad bay u adag tahay. Xataa adugu haddaad xalaal miiratooda dadaasho, waxaa laga yaabaa inayba kugu adkaato saad ku noolaan lahayd hadda meelaha qaarkood. Hawshaas aad ha la iskaga ilaaliyo. Qodobka igu dambeeya, waqtigii waaban qaartan u malaynayaa, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa badan ee laydiin galay ee Rabbi inoo galay yaan la quurhsan. Caqligu waa nicmo, islaamnimaday diinkaad haysataan waa nicmo, waa lambar kow. Qaabkaad u abuurantahay quruxsan waa nicmo, caafimaadku waa nicmo, ka shalladnaantu waa nicmo, tawfiiqdan iyo hidaayadan waa nicmo. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaan la fududaysanin. Fudaysuna wuxuu keenaa shayga nicmada waaga dambe inuu caadi iska noqdo. Adoo caafimaad qaba oo saaka qureecday, qadeeyey, baa laga yaabaa inaad aaminsan tahay inaad wax nicmo aada haysanin, ood hanqal taagayso oo inuu wax kaa maqan yaad aaminsan tahay. Nicmada Ilaahay fara badan waxay u baahan tahay in laga shukriyo. Qaabka looga shukriyo waa dhowr qodob. Qodobka koobaad, alictiraafu biha wa bianwaaciha wa ajnaasiha, inaad nicmooyinka Ilaahay kuu galee fara badan, caafimaad, caqli, da'yaraan, wanaag, midabka qiimaha badan, intanoo wanaaga, waa inaad horta ictiraafsan tahay. Shayga goormaad ka mahadnaqdaa? Horta ictiraafba. Alxamdulilahi ba dhihi maysa, waad iska bixi, wareebelka shaha soo cabne, laba kooba shaha ku dhufa, biyo cab, alxamdulilaahi ma laha. Kii shubay loo mahadnaqi maayo, Allihii waafajiyey loo mahadnaqi maayo, Allihii bixiyey shukran lama laha. Waa maxay? Waxoo dhan waa iska caadi, waa iska dhaqan jira, magaalo joog weeye. Shalay baan bixiyey, adugu maantaad bixisada, waa iska caadi. Wixii o dhan muxuu noqday? Biyaha la isoo dhigay kama mahadnaqahayo, imaamkiinan xaq ugu lahaan moodahaya hadda. Yacni nicmooyinka Ilaahay in la ictiraafay u baahan tahay. Intaasoo hadda haddaad intaad guriga ku noqoto isxisaabiso, nicmooyinku Rabbi kuu galay ma xisaabin kartid, laakiin caada inoo noqotay. Almasaasu yudhib alixsaas miyaa la dhihi jiray? Wuxuu hadduu in badan ku tataabto ama kaa ag dhowaado, aga dambe ma dareemaysid. Nicmadu intay naga baatay oo agteenna iskorkortay baaban loo arkayn inay tahay wax nicmo ah. In la ictiraafa maxaa xiga? Nicmada Ilaahay ku siiyey in loo kaalmaysto wixii loogu talagalay. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, islaani buu ku siiyey, xoog buu ku siiyey, lixi lixaad baa kuu buuxa, waxba kaa maxaa la rabaa? Inaad u adeegsato nicmooyinkaas ujeeddadii lagu abuuro, Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Inaad af iyo adin ka muujiso, Ilaahay oga shukrido oo lagugu arko.
Icmaluu aala Daawuuda shukran wa qaliilu min cibaadiya shukuur. Camalkii baa shukri oo mahadnaqa oo xamdi ah oo wanaag ah waa in lagaa helo ood la timaado. Qodobka kale keenaya inaad ka shukrido waxaa weeye waa in ayadii inay ku batraamiso aad iska ilaaliso. Soomaalida way yaqaanaan, war hebel maxaa ku dhacay? Xoolihii baa waalaya ay ku leeyihiin. War muxuu lacagtu saa u gelaya? Wuu hayn la'yahay, way ka meeluu dhiguu la'yahay, ayadaa wadda. Markay dhammaato masaajid geli doonaa ee faraha ka qaad bay ku leeyihiin. Ayada nicmada ahayd waa inaysan ku waalin. Waad aragtaa hadda xogu markii wax la yeesho. Hadda ka hor baanu niman saaxiibana dacaydinay, waxaan ku idhi ninkii xoogow hela isli wuu ka guuraayo, wuxuu degaa xagee ka bilaabaa? Baklaan iyo Soodsi iyo waaga dambena heligami kala shubay, waxaad maqlaysaa lankatorongaay buu ka dhacay. Intaas waa iska kaftan. Ilaahay hadduu kuu nicmo inay kaa muuqato waa jecel yahay. In Allaha idaa ancama cabdan calaa nicmatan calaa cabdin nicmatan yuxibu an yara athara nicmati calayh. Ilahay addoonkiisa hadduu u nicmeeyo wuxuu jecel yahay nicmada inay ka muuqato. Ka muuqata maaha hadda inaad dar quruxsa soo xidhata, waa maxay? Ilahay inaad u shukrido, cibaado badan, khayr badan, sadaqo badan, wanaag badan, masaakiin wax la taro, iyo adiga lafahayo iska hagaajiya. Nicmadu markayaysan ku batraamin ku waalin. Markay ku waasho maxaa imanaya? Ayadaad maqsuud moodaysaa, allihii muncimkana waad iloobaysaa. Ayadaasunbaad ku baatuli ood ku tuman, ayadaasaad moodaysaa inay baashu ku dhan tahay, wax ka dheero xagga derbiga ka xigana uusan jirin. Allihii muncimkaa bixiyey baad ku halmaansiin, ayadaad ku mashquuli, waaga damar hadda shaydaan baa kaa shaqaysanaya. Ikhwaani, hadalka waa dheereeyey, waxaan oga dan lahaa baraarujinta yartaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado, aadamaha wuxuu wanaaga la tara kara ha la taro, dhibkiinnana ka xaslada, macaasidana iska ilaaliya, wanaagga isku kaalmaysta, xumahana iska qabta. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.